Aanu haatan gelaynaa airportka caalamiga ee ku yaalla magaalada Bayern München, waxaana sida aad aragtaan aanu gelbinaynaa meydka marxuum Maxamed Saleebaan Tubeec, boqorkii codka Soomaaliyeed oo isagu ku geeriyooday dalkani Jarmalka. Maxamed Saleebaan Tubeec ayaa loo qaadaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya oo loogu samaynayo aasqaran.
اللهم ارحم موتنا وعاف مرضاتنا ورد غائبنا. اللهم ارحم موتنا وعاف مرضاتنا ورد غائبنا. اللهم ارحم موتنا وعاف مرضاتنا ورد غائبنا.
Laga baxay oo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba qiimo weyn ugu fadhiyey. Intaanu hadda meesha saaka taagan waxay matalayaan bulshada Soomaaliyeed ku nool dalkan Jarmalka, waxayna sagootinayaan marxuumka iyagoo u ducoynaya magacii ummadda Soomaaliyeed.
Raxiim, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaanu ka tacsiyadaynaynaa dhammaantayo intii uu ka tegey iyo intii kaleba iyo Soomaaliyeedba marxuumkii Maxamed Saleem. Isaga iyo isagana Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu Ilaahay jannadii Firdawsa ka waraabiyo.
Waxaa lagu aasayaa berrito, haddii Alloo ka dhigo, magaalada Muqdisho. Waxaanu leenahay bulshada Soomaaliyeed ee Muqdisho ku dhaqan iyo maamulka ka jiraaba inay u guntadaan sidii ay aas qaran ugu samayn lahaayeen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ina lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Maxamed Saleebaan Tubeec inuu naxariista janno ka waraabiyo, eheliyadiisii iyo ummaddii Soomaaliyeed uu ka geeriyooday iyo carruurtiisii iyo qoyskiisii iyo fanaaniintii Soomaaliyeed uu ka dhex baxayba Ilaahay inuu iyagana cawil khayr qaba ka siiyo. Ilaahay inuu isagana dembigiisa kii waalidkiisba dhaafo. Ilaahay inuu qabriga u nuuriyo, u waasiciyo. Ilaahay taasaan uga baryaynaa. Annagoo ah dadkii Jarmalka joogay waxaan ku sagoontiyeynaa Ilaahay inuu naxariis janno siiyo, hana la cafiyo, una duceeye, hana la cafiyo. Hadalkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa: "Soomaaliya ha ii soo ducayso." Marka aynu u ducayno, aynuna cafino, Ilaahay naxariis janno ha siiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka Maarso, waxaan halkan isugu nimiday magaalada Munshin airportkeeda in aan ku sagootino walaalkeenna Maxamed Suleymaan Tubeec, oo aan Ilaahayna uga baryayno in uu Jannatulfirdows ka waraabiyo, kitaabkiisa midigta ka siiyo, qabriga iyo su'aalihiisa iyo mashaakilkiisa Ilaahay uu maaragta u fududeeyo, intuu ka tegeyna sabir iyo iimaan ka siiyo, meeshuu ka baxayna wax ka khayr badan uu u geliyo. Intaas inaan ku sagootinno ayaan maaragtay meeshaan isugu nimiday, innaga oo reer Jarmal ah. Maantayna dadkii uu maaragtay ka dhashay iyo dalkiisii ayuu u socdaa, oo ummaddii naga badnayday iyo ehelkii iyo dhammiba ay ku maaragtay xaadir yihiin oo halkaa ay ku sugayaan si halkaa loogu aaso, meeshii ugu dambeysay gurigiisii loo hooyo.
Ilaahay naxariistiisii jannaha ka waraabiye. Waxaa laga sagootiyey maanta garoonka caalamiga ah ee magaalada Mooshin Maxamed Saleebaan Tubeec, boqorkii codka Soomaaliyeed oo isagu ku geeriyooday dalkani Jarmalka oo uu joogay howlo caafimaad. Maxamed Saleebaan Tubeec oo ahaa shiksi aad ugu weyn dhammaanba bulshada Soomaalida ayaa lagu aasayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxaana maalinta berriya laga rogayaa garoonka Aadan Cadde haddii wallaha awoodda la idmo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mustafa Xaaji Aadan Haaruun, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, wararka Yurub.